Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir way weheliyaan maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha suuqa xoolaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne laga hirgelin doono. Dhagaxdhiga dhismaha mashruucan waxaa goobjoog ah islamarkaana ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, ganacsato, xubno ka mid a labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Mashruucaha lagu dhisaya suuqa xoolaha xaafadda Holwadaaga magaalada Beledweyne waxaa iska kaashanaya maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya oo gacan ka leeya Midowga Yurub, khaasatan mashruuca horumarinta dhaqaalaha ee loo yaqaana ELED. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir oo ugu horey munaasabadda dhagaxdhiga dhismaha suuqan ka hadlay ayaa ka waramaya ahmiyadda mashruucan uu leeyahay bulshada Beledweyne iyo guud ahaanba bulshada gobolka Hiiraan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaynu dhagax dhigno suuqii xoolaha ee degmada Beledweyne ugu weynaa ee ku yilla xaafadda Howlwadaag. Suuqan waa suuq center u ah dhammaan gobollada dhexe dhan xoolaheeda lagana dhoofiyo, lana keeno, laguna kala iibsado. Ma ahan keliya suuq xoolo inta lagu kala iibsada keliya maaha, waa centerka xoolaha ka yimaada Ethiopia, gobollada dhexe, koonfurta, Bakool, eriyadaasoo dhan xoolaha ka yimaada isugu yimaada, waa laga dhoofiyaa. Sharaf weynay noo tahay maanta inaynu dhagax dhigno halkan. Mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, waxaana maalgeliyey EU-da maalgelisay. Waana ugu mahad celinaynaa EU-da maalgelintaasi ay dowladda ugu deeqday. Sharafeen noo tahay annagoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle maanta halkan inaan dhex dhigno. Waxaana rajaynayaa inuusan noqon doonin kii ugu horreeyey, uusan noqon doonin, ay imaan doonaan mashaariic fara badan oo looga faa'iidaynayo xoolo dhaqatada iyo ganacsatada xoolaha dhammaantood.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Yuusuf Xasan Ibraahim iyo gudoomiyaha suuqa xoolaha xaafadda Holwadaaga magaalada Beledweyne Aadan Cabdi Cismaan ayaa soo dhoweeyey dhismaha lagu sameyn doono suuqa xoolaha xaafadda Holwadaaga magaalada Beledweyne.
Ee suuqa Beledweyne ee galbeedka caamka ah waa la dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala mar dhow, goor dhow, insha Allahu tacaala dhismahaas bilaawdo oo dadkaas dadweynaha ganacsatada ah wadan ah oo qaybo kala duwan mashruucaas noogu sheegay ee mataqaanaa ee kusoo dhawaynaynaa. Insha Allahu tacaala waa soo dhawaynaynaa mashruucaas, waa mataqaanaa magaranaysaa, waa weelka baan leenahay.
Walaalihii noo keenay in mataqaanaa mashruucan suuqan maanta uu ka dhismo, hadday yihiin heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo hay-adaha mataqaanaa ku shaqada leh, inay mataqaanaa dalka hormariyaan, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Anoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu mahadcelinaa, waana soo dhoweynaa, waana la shaqayn doonnaa. Waxaana mataqaanaa aad iyo aad ugu codsanaynaa in wixii horumar ahoo waddanka maaragtay, khaasatan gobolka Hiiraan, in ay noo soo badiyaan.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubo ayaa si wada jir ah u bogaadiyey mashruuca lagu dhisaya suuqan, waxayna ballan qaadeen inay soo dhoweynayaan cid walba oo ka shaqaynaysa horumarinta bulshada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan dhagax dhigayno suuqii xoolaha, waxaana iska kaashaday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adihii ka kaalmeeyey ayagana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Waana mashruuca horumarinta dhaqaalaha degmada Beledweyne.
Soo dhowaadaan leenahay suuqaas insha Allah la dhisaayo. Aad baan maaragtay aan maxaa ahaatay ugu la dhisayo, aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah, mahad ha ka gaarto. Maxaa ahaatay wax yar oo maaragtay baaldigaas oo kale ninkii maaragtay nagu tabaruca, insha Allah waa u mahad celinaynaa, mahadna ka gaarto.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay hubin doonaan tayada qalabka iyo habka loo dhisayo suuqan, isagoona ku booriyey bulshada degan xaafadda Holwadaaga magaalada Beledweyne inay ka qayb qaataan dhismaha suuqa xoolaha xaafadda Holwadaaga magaalada Beledweyne.
Annagu waxaan ku dadaali doonaa howla guud ahaan inuu tayo yeesho naqshadda iyo alaabta loogu agabka loogu talagalay in la geliyo suuqaas, inuu noqdo midkii saxa ahaa, inuu noqdo mid leh quruxda ku taala naqshadda ee aan anigu hore u approve gareeyey. Idinkana waxaa laydinka rabaa in aad suuqaas sidiisa ku haysaan oo aanu ka hoos marin.
Waanaanu kantarooli doonaa, laakiin waxaynu ka dardaarmi doonaa marka uu dhammaado. Hadda waxayna saaran waxaa waaye mashruucu inta uu socdo in loo fududeeyo shirkadda dhismaha fulinaysa, quality-ga iyo quantity-gana aan ka kantaroolno. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan.
Khaalid Xumaas Maalka Case, Hirshabelle TV, Beledweyne.